Hadda waa cad yahay, saacadda hadda la joogo caddaan waaye. Biyo gaduud ma jiro.
Marka haddii biyaha webiga ay caddaan isku bedelaan, dhanka tacabka beeraha ma waxyeeleynaya?
Haa, nafaqa la'aana ku imaanaysa beeraha.
Haye.
Nafaqada biyaha gaduudan yaa nafaqa leh. Biyahaas gaduudan haddii la waayo, khudaarta waxay noqonaysaa dib u dhaca ku imaanaya. Maadey Sheerow Maxamed waaye. Alxamdulilah niyow, dalaga horta hadda waa fiican yahay.
Haye.
Mar cudur waaba iska jirjiraan, laakiin hadda waa fiican yahay. Diyaargarow badan aa jiro oo Ramadaanka loogu talagalay.
Haye.
Sida qaraha oo la isticmaalo biyihiisa la isticmaalo soonkii, sida batiiqa oo la isticmaalo soonkii, sida oo basbaaska oo la isticmaalo sambuusaha iyo wax saas loo isticmaalo, sida koostada oo loo isticmaalo habeenkii soorta marka la oo saxuurta soorta lagu cunaayo oo koostada lagu cunaayona waa diyaar, waa la diyaariyey.
Waan gartay.
Waxyaalo badan oo loo diyaariyaa jirto oo Ramadaan kale loogu talagalo dhankaas oo cabitaanka ah, ma garat. Horta saameyn waa ku yeelanaa, laakiin dadka sida hadda geleyda hadda waa tacban tahay, laakiin waxaa jiro abaaraa jiraan. Geleyda badanaa hadda waxaa loo isticmaala xoolaha, ma garat.
Haye.
Hadda xoolaha loo isticmaalaa, marna waa loo shiidaa, marna balkaa la siiyaa.
Haye.
Marna waa loo shiidaa oo geleyda miraheedaa loo shiidaa, marna balkeedaa la siiyaa, ma garat.
Waan gartay.
Alxamdulilah, waa kulley abaaraha Ilaaha keenay, waa wixii Ilaahay keenana kheyr waay. Marka waxa weeye innaga hadda beerihii waxaa lagu abuuray geley, digir, ansalaato, koosto, maxaan ku dhahaa, qaraha, batiiqa. Batiiqa horta waa iska tuuran yahay, waa soonka waaba la dhalanaya batiiqii oo la cun lahay soonka diyaar weye. Beerihu hadda waa inta iska hormaro sii karay, hadda suuqaas ba ka dareemi karta. Hadda qaadow la galay, hadda qaadow waa la galay.
Waan gartay. Waan gartay. Maadaama roobkii sanadkan uu dib u dhacay, bal xaaladda biyaha webiga Jubba socodkii loo baahnaay ma ku jiraan mase hoos u dhac ayaa laga dareemayaa?
Biyahu horta hoos dhacaa loo dareemaya. Hadda biyaha way caddaadeen, ma garat.
Haye.
Biyihii way caddaadeen, wax la noqon doono horta Ilaaha sheegi karo oo nin dembi la gala qaab ma lahan. Haddii uu waxaan ka baqaynaa uu sanada daba dheeraado oo Abriil uu gaaro, dhanaaq inuu imaan doonaa horta aan shaki loogu jiraa, ma garat.
Haye.
Haddii sanadka waxay dhahaan Abriil 15-kiisa ka bilaabanaa la dhahaa, laakiin haddii meelahaas uu gaaro, hadda way fogtaa, 2 bil iyo shantiyaa ka dhiman, ma garat.
Haye.
Laakiin haddii meelahaas la gaaro, haddii Ilaahay dib dambe hasaan, Ilaahay saacad walba waa keeni karaaye roobka. Haddii Ilaahay uu noo keenana waa kheyr, alxamdulilah. Laakiin haddii oo ay meeshaas gaarto biyaha dalaga webiga hadda waa cad yahay, saacadda hadda la joogo caddaan waaye. Biyo gaduud ma jiro.
Marka haddii biyaha webiga ay caddaan isku bedelaan, dhanka tacabka beeraha ma waxyeeleynaya?
Haa, nafaqa la'aana ku imaanaysa beeraha.
Haye.
Nafaqada biyaha gaduudan yaa nafaqa leh. Biyahaas gaduudan haddii la waayo, khudaarta waxay noqonaysaa dib u dhaca ku imaanaya.
Waan gartay.
Haddii biyo gaduud haddii uu cusbo imaadana maba matoor maba la kicinaybo. Haddii dhanaan noqdaan matoor lama kicinayo beerihii waa.
Sanadkan maasha Allah qara waa ku beeray, geley waa ku beeray, digir waa ku beeray, batiiq waa ku beeray, alxamdulilah, Ilaahay waa noo gargaar. Xoolaniyahu Ilaahay bay qabaan, beerahu ma oga inay badbaadayaan. Aduur haddii ninkii helo abuur, ninkii u helo aduur mataqaanaa, abuur ninkii u haro nasiibuu leeyahay. Maasha Allah, wasaaradda waa dadaashay, waa dadaashay karaarkeeda waa dadaashay. Ilaahay unbaa waxaan baahida tiri kara ma ogiin. Wasaaradda waa dadaashay, wixii calafana waa saarsaaran yihiin. Dadkiina maaragtay ninba siba un ku noqotay bidaarsinaqay kugu gashaa.
Waan gartay. Calafka xoolaha iyo galleyda iyo digirta aad hadda idiin beeran, ma las dhihi karaa kuwa ku filan waaye bishan iyo bisha soo socota?
Ma ku filla, ma ku filla, ma ku filla, mana u dhowo.
Haye.
Ma u dhowaba. Meeshii maanta uga soo tagto tiraa beri aadidba, baabuur Kismaayo ka yimidaaba gataba, waaba la qaataba.
Waan gartay.
Meeshiiaba taagan, baabuurta wada wareegaysa, wada raadinaysa xoolihii beri iyo baadiye waa laga yimid.
Deegaanka sida ognahay waa deegaan isku yaala duleedka Kismaayo.
Xaaladaha waqtigan lagu jirona waa xaalado aad u daran markaan ka Sida abaaraha waqtigan lagu jiro waa abaaro waxaa noqdaan sabasaar ah, kuwaasoo aad u saameynaya xoolaha la dhaqdo.
Haye. Haye.
Dhimasho iyo caasaba keentay inay fadhiistaan noqdaan.
Haye.
Marka roobkii oo waqti dheer ugu dambeysay, dhulkii oo nabaad guuri hadda oo dee dalagii codkii iyo wixii ku yeli ka baxay. Wallahi xaaladdu markaad si u fiiriso waa mid aad u daran. Weli waqti waxaa jira webi oo yaraado ama biyihiis isbedelaan oo badda kusoo baxdo dhanaan noqdaan.
Haye.
Ama qareer noqdaan, laakiin hadda weli maysan noqon, webigi waa iska caadi. Laakiin hadda xoolihii maba joogaane meesha deegaanka dee markii oo dee daaqa u leeyahay xoolaha joogaan soo mood.
Waan gartay.
Xoolihii deegaanka labadayoba deegaanka baxeen, wixii joogana wax dee la siinayo beer in la saaro coos iyo loo tabcayo waay ama galley loo tabcayo. Marka webiga hadda wax hataa ma jiraan, xoolihii soo dhici jira hadda soo dhacaan. Dad waxaa jira oo dee iska masaakiina, xoolihiisna meel geena aysan jirin oo qarash ku bixina aysan garanayn.
Haye.
Dadkaas horta xoolihiisa deegaanka weli waa joogaan.
Haye.
Qofkii markaa iyo dee xoolihiisa kula go-aana dee qeybna gadi kara, qeybna inuu arka inuu ka bixin karo abaarta.
Haye.
Dad baa gidii kale xataa mareen dhinac kale, webigii ka tilaabsadeen.
Haye.
Dad baa dee gosha gosh gudaha sii geystay sidii barko iyo baarka iyo meel dhulka hoos sii aaday. Qofba dee meeshii nafta markaa iyada meeshii xoolaha dee iska haya maanta laba mal ama kaa joogsadaan, qof walba inuu aadayo oo leh. Dee horta waqti xaarkan waqti hore oo dee soonku iska imaan jiro iska buraaqinimka sababta nimcadiisa wataa, alxamdulilah. Waana soo dhaweynaa, Allah keeno nabad, Allah noo gaarsiiyo. Haddii aan ka hadlo diyaar garowga, dad waxaa jiro diyaar garoobay oo dee dalag iyo qarihii iyo cabitaanka la shiidan lahaa iyo qudaartii iyo soo saarna waa jiraan. Laakiin beeraha intooda badan dadka marka kaga hadlo dalaga iyo diyaar garowga wax kaga daran oo hadda la saaraya waxaa waye cawskii waxaa tabcaya balkahan geleyda, sababta si xoolahan ku meer bixin lahayn ama wax ku siin lahayn, abaarta u baxsan lahayn.
Haye.
Marka hadda dalag u badan oo saaran waa geleydaas iyo cawskaas. Waxaa jira sidii xanaanada xoolaha camal, horey intaysan imaanin abaaraha waxaa jira caws naftiisa noo keed noo ahaa jiray, waan ka qaadanay. Marka dadkii dee beeraleyda markii ay soo cawdeen, waxaan ahnaa cawskaasna qaato taxbada xoolaha dee halaga abaarta laga baxsado, ilaah waa abaarta keene.
Waan gartay.
Marka sidii ba hadda shaqsi walba meel walba in coos u tabco, waxna dee cooska dee markii tabca hore laga cunaaye, inta tabca dee in lasii raadiyo meel lagu sii daadiyo.
Marka calafkan xoolaha ee cawska ee wasaaradda xanaanada xoolaha aad ka hesheen ma yahay mid ku filan xilligaani dadka deegaanka iyo weliba xoolahooda?
Wallahi cooskan helnay hadda waan isticmaalnay. Waxaan maleynayaa qaarka hadda waxaan qameynaya dee cooskan dee baashan waa sii socotaa, abaartan ma dhamanayse. Ilaah baa kule ka sugaynaa, laakiin hadda xoolaha intooda badan deegaanka ma joogaanba, badi waa duurka la kala aaday. Wixii joogana wax hadda gacanta lagu hayo dee coos iyo galley iyo loo tabcayo.